Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkaasi Sanaag ahna mudane ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, Yuusuf Xasan Faarax, oo telefishinka Bulsho ugu warramayay magaalada Hargeysa, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolkaasi Sanaag, isagoo gudoomiyuhu sheegay inay guud ahaanba xasiloon tahay xaaladda guud ee gobolkaasi.
Gobolka Sanaag runtii guud ahaan waa nabadgelyo, waa gobol nabadgelyadiisu haddeer aad u wanaagsan tahay, waana gobol ballaadhan oo runtii gobolka Somaliland ee gobollada Somaliland waa gobolka ugu ballaadhan, waxaana dega ummad fara badan. Waxaa la odhan karaa Soomaali oo dhan baaba ka soo jeeda gobolku. Marka had iyo jeer mashaakil dee wuu dhacayoo nolosha ka mid tahay in iska horimaad iyo dhibaatooyin dhacaan. Beridhiyo dhoweed waxyaalo yarar baa dhacay, wixiina runtii gacantaa la mariyey. Waftiyo ballaadhan oo culimo leh oo salaadiin leh oo ergooyin fara badan leh ayaa tegey. Arrinkii si wanaagsan ayaa lagu soo dhameeyey. Shaqaaqooyinkii dadka is ah ee walaalaha ah ee tolka ah ee isdhalay dhex maray ee shaydaanku ka faa'iidaystay waa la dhammaystiray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gobolka nabadgelyadiisu waa wanaagsan tahay, horumarka gobolkuna aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waddadii isku xidhaysay Burco iyo runtii Ceergaabo way socotaa, meel wanaagsan bayna maraysaa. Intii madaxweynuhu joogayna aad iyo aad buu u derdergeliyey runtii, awooddana wuu saaray si waddadaas usoo dhammaystirmi lahayd. Iskuulkii Dayaxa ayaa runtiisuna haddeer gebagabaa, dhakhtarkiina waa tii madaxweynuhu xadhig ka soo jaray. Aad iyo aad baa horumarka deegaanka magaalada gudaheeduna laamiyada iyo mashaariicdu aad bay u fiican yihiin. Runtii madaxweynuhuna berigii dhoweyd mashaariico badan buu soo dhagax dhigay, wax badanna mashaariicii uu soo ballan qaaday madaxweynuhu wuu ka fuliyey. Way ka mid ahayd gaadhigii uu jaamacadda guddoomiyaha jaamacadda gobolka Sanaag ugu soo ballan qaadayna madaxweynuhu wuu fuliyey. Marka insha Allahu tacaala gobolka nabadgelyadiisuna waa wanaagsan tahay, horumarkiisuna waa wanaagsan yahay. Madaxweynuhuna weli wuxuu hayaa tubtii lagu doortay ee qaranka Somalilandna ku doortay, xisbiga Kulmiyana ku doortay. Runtii aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacala waxaynu rajaynaynaa sanadkanna waxqabadkii ugu ballaadhnaa inuu waddanka iyo gobolka.
Geesta kale, gudoomiye Yuusuf Xasan Faarax ayaa ka hadlay kulan dhowaan qasriga madaxtooyada ku dhex maray madaxweyne Biixi iyo sidoo kale madax dhaqameedka qaar ka mida beelaha dega Somaliland.
Madaxweynuhu wuxuu la kulmay beel ka tirsan beelaha Somaliland, degaan ballaadhanna runtii degan. Marka aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa runtii madaxweynaha kulanka uu la qaatay. Sababtay ku tahay waxay ka mid yihiin dee bulshada uu madaxweynaha u yahay, madaxweynaha qarankuna shacbiga oo dhan isagaa madaxweyne u ah. Marka inuu bulshadiisa la kulmo, ogaado tabashadooda iyo waxyaalaha ay dareemayaan iyo waxyaalaha ay ka cabanayaan waa arrin waajiba, waana arrimaha uu xilalka runtii xilka u hayo. Waa madaxweyne la doortay, dalka doorashaa ka dhacday, doorashadii dhacday waxay keentay xanaf. Xanaftii waxaa loo baahnaa wakhtigii doorashada lagu kala guulaystay inay soo afjaranto dhammaato, waayo qarankani himilo dheer buu leeyahay. Doorasho qura maaha, waxqabad baa jira, horumar baa jira, siyaasadii arrimaha dibaddaa jira, gobolka oo runtii haddeer xaalad dee guud galay oo tartanaa jira, dekedahoo tartamayaa jira, xilal badan ayaa madaxweynaha iyo qaranka u yaalla. Marka xanafta gudaheennu inay doorashadii ku soo dhammaato oo wakhtigii lakala guulaystay ee natiijada lagu dhawaaqay ku dhammaatay ahayd, laakiin xoogaa xanafaa baa ka timi. Xanaftiina madaxweynuhu runtii intii horena wax weyn buu ka qabtay, haddeera intii dambe ee ugu dambeysay ayuu gacan mariyey.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Hargeysa.